Odayaal iyo waxgarad ka mid a beesha Madhibaan ee ku nool magaalada Caabudwaaq oo kulan yeeshay ayaa sheegay in haddii laga qadiyey golihii deegaanka degmada, maamulka cusub ay ka doonayaan in xubnaha loo sameynayo maamulka xuquuqdooda laga siiyo, maadaama ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen, beelaha Soomaaliyeed ee waqooyiga gobolka Galgaduud degta. Odayaashan ayaa sheegay in dhowr jeer oo ay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ay ugu tageen in golaha deegaanka uu xubin ka siiyo aysan waxba uga suurtagelin. Waxay Xuseen intii ay socotay dhismaha golaha deegaanka Caabudwaaq ay codsi u gudbiyeen wasiirka, balse uu ka diiday. Odayaashii iyo haweenkii u hadlay beeshan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq ugu baaqay in xubnaha lagu kordhinayo maamulka wax laga siiyo, maadaama golaha deegaanka laga qadiyey.
Waxaan annagoo ah beesha shanaad garab ka mida oo la yidhaahdo beesha Madhibaan, waxaan ka cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdiwaayeel ninka la yidhaahdo ayaan ka cabanaynaa. Cabdiwaayeel waan kulannay, wuxuu noo sheegay in aad maaragtay xaquuqda aad ku leedihiin deegaanka inaan heli doono noo sheegay, wuuna ballamiyey. Markii aan soo noqdo ayaa maaragtay wada kulmaynaa, waana ka wada hadlaynaa, si fiican baan u fadhiisanaynaa buu nagu yidhi. Waa ka warsugaynay. Markuu yimaaday odaga wuxuu yidhi la hadli maayo beesha shanaad oo garab ka mid aho Madhibaanka lama hadlayu yidhi. Waxaan ka cabanaynaa oo u sheegaynaa dowladda Galmudug, madaxweynaha Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, waxaan u sheegaynaa in maaragtay ummaddan joogta waqooyiga Galguduudeed oo beesha shanaad ka mid ah in xaquuqdeeda aysan haynin golaha deegaanka ee laga dhisay Caabudwaaq iyo midii Balanbal labadaba inaanan ku jirinin, oo waxa weeye xaquuqdii ummaddan inaysan haynin. Waxaanu nahay dad deegaana, miyi baanu degannahay, magaaladaanu degannahay, ganacsi baanu ku leenahay, dad soo jireena. Intii qururux jiray baa, inta dhagax jiray baa la qururux waa jira. Annagu waxaan nahay dad intii beesha sida ay jidhay dad jiray oo deegaanka degan baan nahay, kaab baanu macnaha degannahay deegaanka. Waxaan u sheegaynaa cabasho u nahay madaxweynaha Galmudug, waxa weeye ummaddan adigaa u dhaartay, adigaa yidhi maaragtay cadaalad baan ku maaragtay ku maamulayaa ummaddan, ummaddii aad madaxweynaha u hayd wey. Madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa cadaalad inaan helno oo golaha deegaanka ee Caabudwaaq iyo Balanballe inaanu maaragtay cadaalad ka helno.
Waxa weeye waxaan meeshaan cabashaan ku haynaa annagoo ah beesha shanaad, Caabudwaaq iyo Balambal, cabasho weyn baanu ku haynaa. Waxaan u cabanaynaa maamulka Galmudug Qoorqoor ina Daahir Ciid, maamulka Galmudug inta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u ah waayaka cadaalad aan helno. Mideeda labaad waxaa weeye annagoo taagtaagan, dadkana aan ka da'yarayn oo aan ka tirsi yarayn, in nala duudsiiyo wixii annagu aan qoonto u lahayn, in nala duudsiiya oo arrintaa nala kula kacaa waa qalad weyn. Waxaan tusaynaa inta danta Soomaaliyeed ay u taallo baan tusayaa arrintaas. Waxaa kale oon sheegayaa, annaku markii aan u nimid ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, wuxuu yidhi aan soo noqdo, waxaan ka soo noqonahayaa gobolkan ka soo noqonayaa. Waan sugnay, waan u nimid, wuxuu yidhi ma idinlama hadlayo, adinka idinlama hadlayo. Waayo hadduusan annaka oo xaquuqdanadii raadsanayna hadduusan nala hadlin, yow la hadlayaa weeye? Wuxuu la hadli waayey waa dadka xuquuqdoodu maqnaay, dadkii uu duudsiiye xuquuqdooda, dadkii lahaa oo xaqooda u doodayey weeye. Waxa uu leeyahay lama hadlay. Taas waxaan tusaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan tusayaa oon taa tusaynaa, isagaanu dacwo u nahay. Waxaa kaloo kuu soo raacay, lowlaa ay dhacday in taasu naga hormartay, waxaan anaku doonaynaa in macnaha wixii haray ee aan anaku qoonda ku leenahay aynan la dhaafin, in nala ogaado in arrintaas siday tahay aan u waafaqno, ouna noo dadaalo madaxweynuhu noogu dadaalo. Intaasaan doonaynaa oo aan aad u danaynaynaa. Meesha la yidhaahdo Caabudwaaq baan joognaa, Balambal baan degannahay, deegaan baan nahay.
Ama udubka u horreeyaan ahayn oo la muday, ama udubka labaad baan ahayn. Waxa way markhaati bay leedahay. Waxaan doonaynaa dadku haddii uu isku mid yahay oo aan la kala dhibaataynayn oo dadku isku xaquuq yahay, xaquuqda qolo walba ay heshay inaan helno baan doonaynaa.
Wadanaha gaar ahaaneed waqooyi Galguduudeed aan qaybta shanaad garab ka midaan nahay, beesha Madhibaan haddaan nahay. Waxaanu ka hadlaynaa inkasta oo jirtay dowlad kasta oo dhalata intii maamulka dowladda hore duntay wixii ka dambeeyey, inaan xaquuqdana waqooyi Galguduudeed aan kula nahay tu hore iyo tu damba intaba, intaan cabasho iyo hadal aan u taagnayn, iyadana aanan kula ayn oonan ka heli jirin ilaa iyo haddeer. Waxaan doonaynaa dowladda federaalka ama Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Ciid intaba aan ka codsanaynaa inaanu helno, haddaan nahay garabka shanaad waax ka mida oo beesha Madhibaan, inaan helno xaquuqda aan ku leenahay deegaamada Balanballe iyo Cabudwaaq. Soomaaliya gees kastoo ay tahay xaquuqdooda dadka annaga waa laga siiyaa, way ka qaataan. Puntland bay ka qaataan, Somaliland bay ka qaataan, Koonfur bay ka qaataan, meel kasta oo Soomaaliya tay ka qaataan. Waqooyi Galmudug, waqooyi Galguduud annagu xaquuqdan kama hayno.
Eex buu naga galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo xildhibaanada gobolkaba oo ku sugan degmada Cabudwaaq. Waxaan codsanaynaa hawshaas in fiiro dheera loo fiirsado. Waxaanu nahay beesha Madhibaan oo Cabudwaaq degan oo deegaanka oo 50 sano iyo ka badan awowayaashanadii baa ku xabaalan baa deegaan baan nahay. Ummadda Cabudwaaq joogtaa markhaati nooga inna la yidhaahdo ma naqaan waxna qabta ma ahan. Waxaa la rabaa dowladda Galmudug, madaxweyne iyo ku-xigeenba, waxaan ka codsanaynaa hawshaas ayada ah oo wasiirku gacan bidixaynta lagu sameeyey in aad fiirisaan oo wax laga qabto. Golaha deegaanku madaxdeedii waana dhaaftay hawshii intii badnayd waana dhaaftay. Waxaan hadda codsanaynaa wixii haray in lala ka qaybgeliyo, xaquuqda aan ku leenahay aan helno, nala ogaado inaan magaalada deegaan ku nahay.
Annagu haddaan nahay beesha Madhibaan ee magaalada Caabudwaaq degan, degmada Caabudwaaq degan, waxaan ka cabanaynaa nimanka maamulka loo soo dhiibay oo sida xun wax u qoontaynaya ee na gacan bidxeeye, inay gacan bidxeynta naga daayaan. Xaquuqda aan leenahayna inaan lagu tuman. Wixii tagay way tageen, laakiin waxa dhiman in nala siiyo. Nin baa wuxuu yiri baa la yiri waxayna bareen waxayna badeen baa nooga daran. Waxaan anagu filaynaa dadkaas wax qaybsiga ku jira ee indhaha hore wax u qaadanaya waxooda inaan ka mid nahay baan sugayna, laakiin way noqon weyday. Wixii nalagu sameeyaa naloo celin cabashaan kana. Waxaan u cabanaynaa Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan u cabanaynaa inuu Yuusuf Ciid, waxaan ka cabanaynaa wasiirka. Wixii aan leenahay waxaan rabnaa inaan nalagu celin wixii nalagu sameeyey. Waxa hadda yaallana wixii aan xaq u leenahay oo aan leexleex ku jirin oo gacan bidxayn aynu ku jirin oo maxaan ku dhahay aysan dhibaata ku jirin inaan u helo si cadaalada.
Laakiin weligeed Caabudwaaq maamul waa laga dhisi jiray, deegaamo badan iyo howlo badan baa laga soo qabtay. Weligoodna isbasiin looguma darin dadka hadda laga sheekayna. Qoorqoorna weligii iyo allihii intuu halkaa imaanhayay xafiis aan la tegin oo dadkaas hadda meesha dhooban aysan ugu tegin ma jirto. Mid walbana waxaa lahaa wasiir la imaada, la imaada xildhibaan, oo xildhibaan lamaba siina. Xaggee xildhibaanka kala imaanayaan? Lamaba siiye. Xildhibaan idin hor wada oo idin geeya madaxtooyada hala keenaa la yidhahdaa, mana la siino, maba ay lahaa. Isbasiini weligood lama siin. Haddii xaq jiro u malaynhayo xaq in wax lagu qaybinayo 0.5 ba lama baxsheen. Haddii xaq lagu qaybinayo, haddii xaq jiro, dadka xaquuqdooda si fiican ha looga soo hadlo oo xaquul bini'aadanka xataa ha lagu xaqdho.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.